Saleebaan Ducaale Xaaj Jaamac, guddoomiye Saleebaan Ducaale Xaaj Jaamac, una sharaxan ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, ahna aasaasayaashii xisbiga Waddani, markii hore guddoomiye ku-xigeenka labaad, iminkana u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta ay taariikhdu tahay bishii 10aad 31-ka bishii 10aad inaan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kale oo aan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani, insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynoo guul, waxa weeye guul baa inoo rajaynayaa. Doorashadiina waxba kama hadhin, insha Allah, shirweynin oo bisha 15-keeda. Markaa sidaasaan ugu sharaxanahay anigoo ah xubin firfircoon oo xisbiga Waddani oo ilaa iyo aasaasayaashii ka soo shaqaynayey ilaa iyo intuu ururka ahaa oo u qaabilsanaa gobollada bari, marka ay ololo jirto, marka ay shaqada jirtana aan fadhiyay xarunta. Insha Allah iminkana waxaan ku rajaynayaa inaan tartankaa aan u tartamayo aan ku guulaysto, annagoo uu guddoomiyena yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, ugu tartamayo musharaxa madaxweynaha oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya, oo insha Allah isagoo madaxweynaha u tartamaya. Insha Allah waanu soo saaranaa. Waxaan ku rajo weynahay waa nin han leh oo hiigsi leh oo leadership ah, sidaa uu xisbigaba dee u wareejinayo magaranaysa musharaxnimadan ugu hadhay ayaa waxaa ku caddaynaysaa inuu yahay nin Somaliland hogaaminaya oo hogaamin kara oo rajada shacabka aad iyo aad uga midho dhalinaya, oo magaranaysa siyaasiya oo roog cadaaya oo isu keenaya Somaliland oo dhan oo ka dhalinaya barwaaqo, nabad iyo horumar iyo ictiraaf. Insha Allah saasaan ku rajo weynahay in sugna sanadka dambe ku guulaysto. Annaguna waxaan insha Allah aan ku rajo weynahay inaan ku guulaysano musharaxnimada 15-ka Noofembar dhacaas ee shirweynaha ilaa 16-ka insha Allah. Taageerayaasheedana waxaan ugu baaqanaa insha Allah inayna doortaan oo ay guul iyo wanaag iyo barwaaqo aan u horseedno iyo campaign.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii Oktoobar 2021, waxaan ahay musharax ka tirsan musharaxiinta hoggaanka xisbiga Waddani, anigoo u sharaxan inaan ka mid noqdo guddoomiye ku-xigeenada hoggaanka xisbiga Waddani haddii Ilaahay yidhaah. Inkastoonay maanta ii ahayn maalintii iigu horreysay aan hoggaan ka mid noqdo, waqti hadda laga joogo 10 sannadood waxaan ahaa hoggaanka xisbiga Waddani. Isla maantana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan u sharaxanahay mar labaad xubin ka mida hoggaanka xisbiga Waddani. Farxad weyn baana ii tahay madashii aan 10 sannadood soo waday mar labaad inaan dib haddana u yagleelo, dib u bilaabo inaan uga mid noqdo. Alxamdulilaah. Waxa sababta igu kaliftay inaan hoggaanka ka mid noqdo, kolley qof waliba han buu leeyahay, hanka qofka bini'aadankiina inuu kor u kacaa waa muhiim weeyaan. Mar walbana hankaygu wuxuu taagan yahay halka ugu sarreysa. Haddii Ilaahay yidhaahdana aan rajaynayo ilaa intaan xukuumadda gaadhayno inaan halkaa ka wado. Xukuumadda maalintaanu ka mid noqonona insha Allah biidnillaahi kariim kuraasida qaaliga ah ee haweenka xisbiga Waddani heli doonaan inaan ka mid noqon doono insha Allah. Kursigan oo aan doonayo anigoo beeshaydii kasoo jeeda inaan beeshaydii ugu shaqeeyo, isla mar ahaantaana haweenkii xisbiga Waddani iyo haweenweynaha Somalilandba aan ku matalo kursigan hoggaanka xisbiga Waddani aan kaga jiro, sababtoo ah maadaamay xisbiyo kale jiraan, xisbiyadaa kalena aanay lahayn gabadh keliya oo hoggaanka ku jirta. Waxaan leeyahay weliba hablahayaga hogaanada, waxaan leeyahay hablahayaga xisbiyada kale ku jirana, waxaan leeyahay doonta oo ka warkeena hogaanada inaad ka mid noqotaan labada xisbiyeed ka tirsan tihiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka sheego oon u mahad celiyo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo iga aqbalay inaan mar labaad ka mid noqdo hoggaanka xisbiga Waddani. Allah mahad leh. Halkaasaana shirkayga kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.